Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan loo gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channelka subscribe ii saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Muuqaalkiya waxaan doonaya inaan kusoo qaato deeqadaha uu socdo ee habeennimada xalay islamarkaana kasoo gudubnay. Waxaa live soo galay walaalkeen Cumar Barbar oo ah fanaan Soomaaliyeed oo runtii dalka Norway lagu dhibaateey. Cumar waxyaalo badan buu ka hadlay, runtii dhibaatadii loo geystay buu ka hadlay, laakiin inta badan Cumar wuxuu eedeynayay fanaan la yidhaha Iskalaaji oo uu yiri silsiladan mise sixirka la ii maleegay ciddii ka dambeysay waxaa Iskalaaje. Wuxuu mar kastana isku daya inuu dhibaatay. Bal hal mar muuqaalka waa kane uu Iskalaaji uga hadlayay, ila daawada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan, war ninkan muxuu micnaha Iskalaaji naftiisa waa tagaya? Walaalka Iskalaaji ee ila daawada.
Iyo wixii anaa igu dhammaysa, baasaboorkayga baa iga jeexjeexda, laakiin anigu waxaa ilowday, adeer, adaa bilaa dukumentiye, waxaad ilowday anigu inaan safaaradayda inta tago haddeer soo daabacan karo. Now baasaboorka baa iga jeexjeexday. Kuwa Cumar Axmed ilmaadeertay ay soo dirtay, aakhira ii direen, meel fog bay ka soo xirtay sheekadii, ilaa isbitaalka waalida ila gaadhay. Adeerow macaan, maxaan ku siiyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa daalay. Adeer, maxaan ku siiyaa? Iskalaajiyow, maxaa ku qancaysaa? Cuqdada kaaga baxaysaa maxay? Cuqdadu kaaga baxaysaa, adeer macaan? Eedooyinkii Ciise Maxamuud inta wacay ma dhihin habeen suud ii gada. Adigana eedooyinkii baa xataa oodkac kuu geeya, suud kuu gada, guri ku siiyey, gaari ku siiyey, yaa wax walba ku siiyey. Migrationka markii halkan lagu keenay oo Maraykanka aad ka soo carartay, gaari taraaga adoo ku warshalaysan, ina adeerkaybu ahaa wiil reer Xirsiya, Xaafid Shiidle, gurigii lagu geeyey, anigaa cuntada kugu keeni jiray, xafladdii ugu horreysay anaa kugu dhigay Canada halkan.
Okay, Omar muuqaalkiisa mise lifekiisa waqti badan buu ku jiray, almost saacada ayuu ku jiray. Waxyaalo badan buu ka hadlay, laakiin inta ugu muhiimsan waxay ahayd intuu ka hadlayay xaaladiisa. Wuxuu yidhi Umar, anigu waan fiicnaa waqti xaadirkan, inkastoo la ii diiwaangeliyo, buu yidhi, kiis dadka u ooyo oo micnaha la yidhaahdo dhalinyarta qaar ee islamarkaana reerkiisa way ooyaan oo iyagoo ilmeynayaan bay micnaha soo galaan, inkastoo liiska lagu dara, buu yidhi, laakiin waan fiicanahay. Waxaan rabaa fanaanka la Iskalaaje oo inta badan wiilkan uu ka dacwoonayay muxuu yahay, maxaana kala soconaa? Waxaa jirtay nin wariye ah oo joogo dalka Maraykanka, hebel Hariir wax saar lahaa. Wuxuu leeyahay Somali American Somali TV. Halaa ninka inaa garanaysaan magaciisa dhan ugu wareeganayaa. Fanaankaasoo had kahor waxaan arkay Iskalaaji ka hadlayo maalmihii islamarkaana uu xaaladda adag ku jiro walaalkeen Umar. Wuxuu yidhi Iskalaaje waa fanaan jecel in fanaaniintu uu maskaxda micnaha isku geliyo oo runtii uu ka shaqeeyo dagaalkooda. Waa fanaan, wuxuu yidhi, isdabamaryo badan. Maxaa ii soo baxay marka ayada waqtigii wiilka wariyaha uu arrintaa ka hadlayay iyo Umar oo waqti xaadirkan dhahay waa la dhibaateeyey iyo wax noocan buu ii geeyey sixri, waxaa micnaha loo baahnay. Runtii dhaqan ma ahan oo maalin lahaan jira haddii aynu nahay Soomaali in qof walaalka ah aa ciish u dhibaateyso. Dhaqankeena muusan ahaan jirin. Dadku markii fanaaniin isleeyihiin, inkastoo fanaannimada aysan wax wanaagsan ahaynba, laakiinse markay fanaaniin isleeyihiin waxaa fiican inay dadka is xigsadaan, maadaama waxan ayaga iskula jiraan, inay iyagu micnaha saaxiibaan, inay iyagu ceesh wadaag noqdaan oo iyagu ay heshiyaan way u qurux badan tahay. Micnaha fanaannimadu qofku ma dhiirigelin, laakiin hadduuba isagu qofka door bido in micnaha uu fanaan noqdo, waxaa fiican nin kale walaalkiisa fanaanka laha inuu xadgudub ku sameeyo sida saxda ah. Oo micnaha maadaama ay fanka iskula jiraan, waa inuu ka dhexeeyaa relationship aada u weyn, waa in micnaha saaxiibnimo aada u weyn inay ka dhexeyso, because maadaama ay isku shaqo ay yihiin, laisku baahan yahay. Bal iska wadaaye ninka la yidhahdo Umar oo waqti xaadirka lifekiisa dee aan idiin fasaxay iyo Iskalaaji waa isku reer. Soomaalida micnaha qabiil baa dee aad dee isku jecel yihiin iyagu, micnaha waa dad hal reer ah, hal beel bay kasoo wada jeedaan. Hase ahaatee laakiin waxaa la isku haysta maxay tahay? Waa ceesh. Showga anigaa ka heysayo, anigaa la ii yeerinaya, xafladaha sidoo kale ay qabtaan magolayaasha anigaa tegin, anigaa ka heysayo.
Waxaa la isku haystay ee waqti xaadirka Umaar uu ka sheekeynaya loo dhibaatayna taa iyada ah waa ceesh. Haddii marka qof walaalka ah micnaha isku daydo inaad dhibaatayso oo dad micnaha Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaan lahayn oo runtii gaala ah, haddii intaa lacag ku bixisa dhada bal ninkaa asagaa la ii taago, waan arkaynay Umaar oo kaba la-aan oo waddo ordiyo, ninkii caaqilka ahaa, ninka comedy ahaa, ninka fanaanka ahaa ee Soomaali dhammaan ee jecleed, ninka micnaha door biday in micnaha walaalkiis uu dilo oo ceesh ku dilo, runtii maanta shakhsigaasaa ku khasaarsan. Qofka loo adeegsanayo islamarkaana sixirka fulinayo qof muslima maaha. Wuxuu yidhi Hindi baa loo tegayaa, waa la dhibaateynayaa. Sidoo kale Ilka Casiya had kahor dhibaato loo geystay oo qiso dheer buu ka sheekeeyey. Barnaamij kaloo gooni baa ka samayn doona oo kan ku xiga insha Allah hadduu guulweyna ee noo saamaxo. Wiilka marka isaga ah waqti xaadirkan afku furtay war wuxuu leeyahay la iskii daayo Iskalaajow, aabba oday Soomaaliyeed baa tahay, nin maanta adiisu eweyntaa tahay, ninkaa wala dhashadii loo walaalka faraas kaga qaad, ninkaa ha dulminin, ninka haddii aad dhibaateysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamaya. Sixirku wax sax oo jiro, dadku micnaha siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Sixiri waxay ka sheekeynayeen, Illuminati iyo shayaadiin iyo waxbay ka sheekeynayaan. Haddii marka adigu aad sababtaada lax laga sheekeyna dhan intaasoo ninka dembi u gala sababteedaa leedahay, inaa waa dembigaas waa leedahay. Marka cafis weydiisa haddii waxyaalaha islamarkaana Umaar uu ka sheekeynaya wax ka jiraan. Waxaan rabaa intaan kasoo gudbo, fanaaniinta Soomaaliyeed dhibaato weyn bay isku hayaan oo runtii wax micna aan qurux badnayn bay isku sameynayaan. Waxyaalaha ninkan Omara uu markuu hadlayay uusha waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi magaalada Nairobi ayaan tegay, caasimadda dalka Kenya, anigoo doonayo in halka ayada show ku qabsado. Daar Calis waa lacag tiro badan ku bixiyey, iilayaal iisoo adeegsaday, Nairobi baa laga celiyu yiraahda, in aanoo show qabsanin baa laga celiyay. Oo runtii waxyaalaha loo soo maran wuxuu yidhi fanaaniin baa ka mid ah, anigoo fanaan isla nahay. Xaq markii loo fiiriyo haddana Omar waa nin micnaha aqli badan oo waxaad moodaa waxyaalo tiro badan inuu ka gaabsado. Xag markii loo fiiriyo wuxuu yidhi ile waxyaalaha anigu ii dhibaateynayo, anigu ii geysanayo waa caysh buu yidhahda, waa nin aabba ah, ilmo rajooyin karsanayo, dee lacag haddii la siiyo wax kastuu sameynaya wuu aaminsan yahay. Sida saxdana wax caadi oo jirta weeyaan in micnaha Soomaalinimada aan laga tegin. Maanta waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo runtii da-da aada u yartahay, qabiil bilaadana ka sheekeeyaan. Qabiil maanta wuxuu kuu sheegaya malaha. Haddii u badato reerkiina haddaa korto mise Soomaali waxaad micnaha aa korto, micnaha waa meesheedi, because reerkiina dee aday micnaha ka dhalatay meela oo gudbiysa malahan, waa qaraabadaada weeyaan. Qaraabadaada inaa xiriirsan waa iska fiicanta marka xag loo fiiriyo. Laakiin waxaa qalad ah in 90-ga inaad soo gasho TikTok aad ka sheekaysa qabiil waxaan loo baahnayn. Omar maanta dadka dhibaatayay ka sheekeynaya waa dad qoyskiisa ah, sida isaga inoo sheegay shalayna waa inoo sheegay, maantana waa inoo sheegay. Waxyaalaha loogu soo tabaracana waxaa ka mid ah in lacag la siiyo la laalusho. Maanta walaalkaa iyo naadirkaa iyo reerkiina baa maanta aa ceesh ku dhaafsanaynin. Sometimes kuwa qaar ay ku dhaafsanayaan, inkastoo faamiladiina qaar kamid ay wanaagsan yihiin, Allah subxaana wa tacaala noo barakeeya. Waxaan rabaa marka oo doonayaa muuqaalkan ku dheeraada inaan kusoo gabagabeeyo Umaar hadalkiisa, hadal micnaha lasoo koobi kara muusan ahayn. Anigu shakhsi ahaantayga halaha ugu muhiimsan aan kasoo qaato waxay ahayd Iskalaajo oo runtii oo wiilkaasa ka dacwoonayay inaan idhaahdo waa Iskalaajo, ninkii walaalkaa dad maanta isagaa kugu xigeen dhibaatada iyo runtii dhibkan aad ku haysay oo kaa cararay iska daa oo arrintan kasoo hadal, apologize ka bixi, haddiise waxba ka jirine waxba kama jiraan dheh. Intan ayaa saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markii wada channelka soo boqota, kaa codsanaya sida caadadeed inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna sidoo kale u xiran. Haddii aad jirtin aad ayaa oo mahadsantahay.